Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland oo kulan la qaatay guddoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada dowladda Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo kormeeray xeryaha ciidamada xoreynaya gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddiga doorashada madaxtinimo ee Puntland iyo golaha wakiilada oo ansixiyey. Magaalada Nairobi oo lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Qodobada caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo saaray hanjabaad culus oo ka dhan ah dalka Mexico. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bulshaawi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland hadduu Alla idmo. Hase ahaatee,
Shirkadda Tanan Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aada u sarreeya, halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka diiselka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyoo dib u qaato naaska hooye u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo. Naaska hooye ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda New Sleeping waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada dowladda Puntland. Wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Kulankan oo madaxweynaha dowladda Puntland la qaatay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa mar labaad ugu hambaliyey guddoonka cusub ee golaha wakiilada guusha ay gaareen, islamarkaana xusay in Puntland ay gaartay biseyl siyaasadeed ayna mudan tahay in looga daydo sida hufnaanta leh u qabsoontay doorashada guddoonka golaha wakiilada. Guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa iyaguna madaxweynaha uga mahadnaqay hambalyada, dhiirigelinta iyo dadaalka ugu jiro qabsoomida doorashada Puntland, waxayna xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda shaqo. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa guddoonka cusub ee golaha wakiilada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan cadaalad iyo hufnaan, maadaama ay yihiin indhihii ay fiirsanayeen shacabka Puntland. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa shacabka Puntland u sheegay inay Puntland ku jirto maalmo taariikhi ah, islamarkaana ay mudan tahay in maalmahaasi la ilaaliyo wax kastoo carqaladaynaya. Waxauna madaxweynuhu kula dardaarmay mar kale shacabku inay ka feejignaadaan dhagarta ay cadowga u maleegi karaan.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kormeer ugu tegay ciidamada loo diyaariyey dib u xoreynta iyo isku furista degmooyinka gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sida uu faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheenna Iidle Aadan Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay wehelinayeen saraakiisha ciidamada ugu sarreysa Jubbaland, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay kormeereen xarumo ay degan yihiin ciidamo isku dhafa oo loo diyaariyey inay xoreeyaan degmooyinka Jamaame, Jilib, Badhaadhe oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab ay maamusho. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu xusay in muddo dheer ay sugayeen in ay bilaabaan howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe, balse ay in badan ka cagajiideen ciidamada AMISOM, taasi oo la mid ah howlgalkii lagu xireeyey magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee Jubbaland. Wuxuuna madaxweynuhu kula dardaarmay in ciidamada ay u diyaar garoobaan howlgal qorshaysan oo Al-Shabaab lagaga saari doono deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Ciidamada ayaa dhoolatus ku soo bandhigay waddooyinka.
Magaalada Kismaayo, iyada oo taasi ay soo jiidatay dareenka shacabka reer Kismaayo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay isku tashiga aan samaynayno, iyadoo aan rajaynayno ciddii nagala qaybgalaysaay inay nagala qaybgeli doonto, ama ha noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen kuwa AMISOM, ama ha noqdeen kuwa kale saaxiibada nahay. Waa howlgal weyn oo u baahan muddo badanna aan sugaynay inaan lanagala qayb galo howlgalkaa galno, laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku tashi samaynayna haddii ilaa yidhaahdo, oo ciddiina soo garabgelaysa diyaar baanu nahay, laakiin aanaan u fadhiyi doonin in badan oo kale inaan sidii u fadhinoo la yidhaahdo waxaan sugaynaa inta laloo imanay iyo goormay qoladaasi dhaqaaqayaan. Waan la hadli doonaa ciidanka AMISOM ee nala degan, waanan u sheegi doonaa howlgalkan shirka ugu soo horreeya hadda dhici doona ee shirkii amniga heer dowlad goboleed inaan bilaabayno, ciddii nagu soo raacaysaay inayna soo gaadho. Waxaan filayaa bilowgii howlgalladan lagu xoreynayay ee ay ka mid ahay in magaaladan Kismaayo lagu qabto xuduudka markaan ka soo bilaabaynay, waa raggii joogay way garanay, ciidan yar buu ahaa ciidanka howlgalka soo bilaabay. Marka dambena cid waliba way isugu timi. Howlgalka lagu xoreeyey ilaa Kismaayo iyo inta xuduudka u dhaxaysaay wuxuu ahaa midka kalifay AMISOMta Muqdisho joogta inay inta yara dhaqdhaqaaqdo, xataa Muqdisho kontaroolkooda inay soo celiyaan oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay ku dhaqaaqeen. Taasaa keentay, waxay tustay dhiirigelin iyo calool adayg. Waxaan rabnaa inaan tusno oon sheegno in Soomaalidu ay tahay dadka wax qabsan kara, wax horaysan kara, dagaalami karaya, dhulkooda qabsan kara. Taasaan rabnaa inaan xaqiijino.
Abaabul ciidan iyo diyaargarow ayaa laga dareemayaa magaalooyinka Kismaayo, Afmadow iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, kuwaa oo ay ciidamada Jubbaland ugu diyaargaroobayaan sidii dhowaan ay kaga ruqaansan lahaayeen fariisamahooda si loo gaaro ka dhabeynta howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale. Iidlaadan Maxamed, Puntland TV, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, waxaana ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Bile Geele.
Kulankan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe gelinkii hore ee Sabtida waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaana goobjoog ka ahaa labadiisa ku-xigeen ee dhowaan la doortay, iyadoona inta badan ay soo xaadireen xildhibaanada baarlamaanka. Ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa magacaabista xubnaha cusub ee guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee dhacaysa 8da bishan iyo Janaayo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana magacaabay xubnahan cusub oo ka kooban 7 xubnood, iyadoona cod aqlibeed leh ay ku ansixiyeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland. Waxaana xubnahan cusub ee guddiga doorashada ee madaxtinimada oo markaasi guddoomiye uu u yahay Cali Axmed Dhahar ay ka warbixiyeen qorshayaashooda iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay xubnaha u tartami doona xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee dowladda Puntland.
Habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, guddoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 8aad iyo qodobka 37aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland 5ta bisha koowaad 2019. 2, sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 37aad farqadiisa saddexaad, guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 3, tirada guddiga doorashadu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo xoghaynta guddiga. 4, guddigu wuxuu u hoggaansamayaa sharciga oo keliya, waxna lagama beddeli karo marka goluhu ansixiyo wadar iyo mid toonna ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddigu waxay shaqadoodu ku eg tahay muddada doorashadu socoto. Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, U gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. 8, u gudbinta saddex nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sano ee ugu dambeysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani aadamka. 2, musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyadu waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacag diiwaangelinta oo dhan US$20,000, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo $10,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. 7, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisi. 8, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. 9, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen. Wakhtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Talaadada ah, 8da bisha koowaad 2019. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 7:30 subaxnimo. Qaabka soo bandhigidda khudbadaha murashaxiinta. Musharax waliba waxa uu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ama taariikh nololeedkiisa ka hor jeedinayaa golaha wakiilada Isniin 7da bisha koowaad 2019, muddo dhan 15 daqiiqo.
Daawadeel, weli waxaan ku dhex jirnaa warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Haatanna magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kalena xafladdan waxaa lagu bogaadiyey waxqabadkii ay samaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya nooga soo diray waryaheena Maxamed Shiine.
Xafladan ballaadhan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa lagu taageerayay guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland iyo musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame, waxaana lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xafladan intii ay socotay fariin loogu diray guddoonka baarlamaanka Puntland iyo weliba xubnaha golaha wakiilada Puntland inay doortaan madaxweyne daacad u ah, waxqabadna la yimaada. Aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka ka soo qaybgalay ayaa sidoo kale u mahad celiyey xukuumaddii hore ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyagoo sheegay inay wax badan qabatay.
Walow murashaxiinta oo dhan ay ii siman yihiin oo ay ilma adeerada yihiin, mid walbana markaad fiirisid meeluu ku fiican yahay, maanta oo kale meelaha xun lama sheegay ay jirto. Oo Cabdiqadar aan ku bilaabay, uu maamulka cabaar soo hayay, wax qabtay la taaban karo, maasha Allah.
Cali Xaajiyow, haddii Ilaahay uu kuu yeelo oo aad Garowe oday u noqotid, nin meesha shaqo u doontay ha noqonine, khaadin insha Allah. Haddii Ilahay inaad noo khaadintid oo jamhuuriyaddii la isla saxo oo koraan isugu imaanaa ila kulan Cali, fariintaasa laga gaarsiiya insha Allah.
Waxaan marka ugu horeysaa hambalyo u dirayaa madaxda guddoomiyaha iyo labada guddoomiye xigeen ee maanta la doortay, sida farxadda leh iyo sharafta leh oo nabadgelyada leh lagu doortayna waan ugu hambalyeynaynaa reer Puntland. Cali Xaaji waa nin wadaniya, waa nin shiikha, waa nin culummo ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan filayno inuu dalka wax weyn u tari doono.
Baarlamanka Puntland oo maanta guushoodii ugu horreysay gaaray, oo macnaheedu tahay hoggaankoodii inay doorteen. Hoggaanka waan soo dhaweynayaa, waan u hambalyaynayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa maanta noo daneeya oo noo doora, oo meeshaa maanta aad joogtaan dadku jaanis uma wada helin, idinkaa jaanis u helay. Fursadda aad hesheen nooga faa'iideeya, oo mid aad isleedihiin haddee mid deegaanka aanu ku nool lahay iyo dadka iyo diintaba dan oo Ilaahay hanagu aadiye kaa noo xula.
Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh oo 66-ka ah, tallaabadii u horreysay oo aad qaadeen midho dhalkeedii waa aragnay. Waxaana idinka sugaynaa tallaabada labaad oo aad qaadi doontaan, oo ah inaad soo daarataan madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, maadaama xafladdan loo dhigay ay khaas u tahay musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame, anigu sidii dadkii hore lahaayeen haddii khayr kugu jira dhihi maayo, mar haddii mikrofoonka lay dhibay waxaan leeyahay gar iyo gardarraba Allah ku siiyo.
Aniga maanta waxay ii tahay laba farxadood. Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland waa abtigay, hooyadii la dhashay, waa ninka isoo koriyey aniga, dugsiyada qur-aanka isoo baray, iskoolka iga saaray. Horta marka hore asagaan u hambalyanaya. Ta labaad, labada ku-xigeen baan hambalyeynayaa. Saddex, baarlamaanka sharafta mudan Puntland baan u hambalyeynayaa oo wanaagsan oo aqoonta leh oo dhalinyarada ah. Saddex, aniga Cali waa isnaqaanaa ilaa iyo labada ilaa iyo 204 baan waxaan joognay Boosaaso, si fiican baan isu naqaanaa. Nin fiican oo erdiina weeye, ganacsad uu ahaa, nin akhlaaq leh oo diin leh oo iimaan leh weeye. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu ku guulaysto xilka madaxweynenimada Puntland.
Xafladani ayaa waxaa dhanka telefoonka uga qayb galay musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland Cali Xaaji Warsame oo uga mahadceliyey taageerada shacabka Nairobi ku taageereen, isaga oo sheegay inay muuqato saadaal wanaagsan ee doorashada Puntland.
Baarlamaankeeda maanta waxaa soo galay dad dhalinyaro ah oo 45% daadoodu ay ka yartahay 40 sano. Dadkaasi rajo weyn bay ku leeyihiin Puntland mustaqbalkeeda iyo taariikhdeeda. Waxaan aaminsanahay Puntland inay guulaysanayso. Annagu ka musharaxiin ahaan waxaana ka rabaa inaanu Puntland u hiilino, inaanu magaceeda kor u qaadno, inaanu amnigeeda xoojinno, inaanu doorasho xora oo xalaala galno, inaanu magaca ummadda Soomaaliyeed kor u qaadno, inaanu ku faano doorashada ka soo baxday natiijada ka imaanaysa mid xor ah oo xalaal ah oo qof walba kii laga adkaaday oo laga guulaystay iyo kii ka guulaystaba uu ku qanco. Waxaan rajaynaynaa guul. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Waxaynu isku ognahay inaynu dadkeena iyo dalkeena u hiilino, inaynu Puntland u hiilino.
Ugu dambayntiina xafladani ballaadhan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ku soo aadaysa xilli Garowe lagu doortay guddoonka cusub ee Baarlamaanka Puntland, sidoo kalena la sugayay in ay 8da bishani ay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Puntland. Maxamed Shiine, warbaahinta dowladda Puntland, Nairobi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guuleed ayaa xilka kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maxamuud Jaamac. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Burhaan Maxamed Cabdi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guuleed ayaa maanta waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug Maxamuud Jaamac. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha amniga ee gobolka Mudug. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladdaasi, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug iyo labada mas-uul ee xilka isku wareejinayey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamuud Jaamac oo xilkaasi ku wareejinayey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guuleed.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta si sharaf leh ani iyo guddoomiyaha cusub inaan xilkii si sharaf ah u kala wareegno.
Waraaq ka soo baxday madaxweynahana laigu bedelay, awalna waraaq madaxweynaha ka soo baxday laigu magacaabay. Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Xilkuna waa meerto, maalinba meel buu joogaa, ninkii maalintaa imaadaana meesha kasii wada. Aniga tiimkii hore aan kala wareegay 4-tii July 2016-kii, meel bay wax soo gaarsiiyeen ilaa iyo sanadka intuu ka dhamaadana way ila shaqeynayeen. Waxaan u baahdo tusaaley noo ahaayeen. Insha Allahu raxmaan siday noo train gareeyeen Axmed Muuse iyo Farxaan Cali Haad, insha Allahu raxmaan inaan gobolka ula shaqeeyo diyaar baan u ahay. Waxaan kaloo saaka nagu soo korodhay tacsi oo waxaa dhintay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Goldogob. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo maamulkii uu ka tagayba. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Janatulfirdowsa geeyo.
Cabdulaahi Faarax Guuleed ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xilka uu la wareegay.
Aad iyo aad baan saaxiibkay Maxamuud Jaamac oo aan aada isu jecelahay oo aan wada shaqayn jiray oo aan aad iyo aad halkaan anigu waxaan ka mid ahay kow ninkii keenay baan anigu ka mid ahay. Xildhibaankii hore waanigii ahaa, raggii keenay baan ka mid ahay, Ilaahay baa keenay iyo awooddiisaba. Waxaana jeclahay haddana inuu ila sii shaqeeyo haddii Alla idmo. Guddoomiyaha ku-xigeenkayga iyo kaniga sarreeyaba si wanaagsan inaan u shaqayn doonaan jecelahay, qaybta inaan si wanaagsan ula shaqayn doonaan jecelahay, degmada inaan si wanaagsan ula shaqayn doonaan jecelahay, degmooyinka dhammaantood, isku duwaha daalka guud inaan si fiican wada shaqayn doonaan jecelahay, xogayaha gobolka inaan si fiican wada shaqayn doonaan jecelahay, bulshaweynta gobolka nooc kastay u kala baxday inaan si wanaagsan ugu shaqayn doonaan jecelahay. Iyo dhammaan aad iyo aad baan u jeclahay inaan wada shaqayn doono. Ummadda nala dariska ah oo faraha badan oo noocyada kala duwanana si fiican inaan u wada shaqayn doono baan Ilaahay idankee aada u jeclahay.
Taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii kii si wanaagsan u guto xilkiisa adna Ilaahay inuu kaa dhigo, kuguna ceeb tiro, dembigeedana Ilaahay ku dhaafiyo. Meesha waa iska dhib badan tahay, Gaalkacyaa la yidhahdaa. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, anaguna waa kusoo dhaweynayna, waana kula shaqeynayna insha Allahu bilkariim. Inaan wada shaqeyno oo hadda laysu xiraadana waa muhim weeye. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, badin maayo, kulligiinna waa idin salaamayaa.
Xil wareejinta gobolka ee ka dhacaysa xarunta gobolka Mudug aanu ka soo qayb galnay qaab habboon oo fiican oo kala qaybsan oo qeexaya wax walba iyo wixii laga qabtay ayay u dhacday. Waxaana u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka, kaasoo muddadii uu gobolka ka shaqeynayay wax weyn ka qabtay guud ahaan gobolka Mudug.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka hadlay xafladaasi xil wareejinta ah.
Waxaan markhaati aan ka ahayn oo aan indhahayagu ay u jeedeen wixii xafiiskani yaalay iyo xilkii uu hayay in si qurux badan maanta ay u kala wareegtay. Xilka ayaana sidiisa ah meerto oo maalinba nin joogaya. Maxamuud waxa uu ahaa nin maaragtay muddo aan hadda wada joognay oo aan soo wada shaqeynay oo aan ku aqaano firfircooni, maaragtay waxqabad dheeraad ah, dadaal badan iyo maaragtay karti iyo adadayg. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Cabdulaahi, waxaan leenahay Cabdulaahi Faarax soo dhawow, waxaad joogtaa waad maantay kursigaagii baad joogtaa, wuu kuu baahan yahay deegaanku iyo gobolkanba waa ay kuu baahan yihiin.
Waxaan xilka u kala wareejinaynaa Maxamuud Jaamac iyo Cabdulaahi Faarax. Maxamuud Jaamac oo ahaa guddoomiyihii hore oo xubin firfircoon oo aada ugu kalsoonahay ahaa baa waxaa digreeto soo baxday oo Cabdulaahi Faarax lagu bedelahayo. Marka waxaa markhaati saaka ka nahay haddii Alla idmo Maxamuud oona shaqadiisa ku kalsoonayn 100% ina haddina Cabdulaahina shaqadiisa sidoo kale meesha uga sii wado. Mudana Cabdulaahi, Maxamuud waxaa kala wareegaysaa xafiiskan iyo dukumentigan oo dii kuu ranyay qaarna aan kuu dhiibnay. Waxay warbixintu waa laba qaybood. Qaybtii qoraalka ahayd baan kugu wareejinay, qaybtii haddii laa kuu ranyay baratiga ahayd iyo wixii maskaxdiisa ku jiray iyo barnaamijka intiisa kaletana dib uu kula wadaagi doonaa. Mudana guddoomiye Maxamuud Cabdulaahi la soo wareeg, Maxamuudna saasuu kugu wareejiyay xilkii, annaguna markhaati aan ka nahay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay gaari siday maandooriyaha khamriga. Faahfaahinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Boosaaso wariyaheena Maxamed Xirsi Jabra.
Taliska qaybta booliska gobolka iyo maamulka gobolka Bari ayaa si wadajira u soo bandhigay ku dhowaad 100 dhalo oo khamriya oo ciidamada kantaroolka magaalada Boosaaso ay suurtagal u noqotay in gacanta ay ku soo dhigaan gaadiidkii lagu wadeeyay qaar ka mid ah dad la tuhunsan yahay in iyagu ay qorsheynayeen in khamrigan ay soo geliyaan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha kantaroolka Boosaaso Maxamuud Qallaf iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Bari ahna sii hayaha xilka taliyaha qaybta Axmed Abshir Jaraale ayaa si faahfaahsan u sharaxay qaabka ay ciidamada kantaroolka ugu suurta gashay in khamrigan ay gacanta ku dhigaan.
Raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha taagan iyo shacabka waa salaamaya, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha kale. Meeshatan waxaan isugu nimid, saa ujeedaa, nin khamriga kan aan qabanay. Waxaa weeye gaarigaas dhaynaha baa lagu soo qaaday. Waxaa weeye waxaa la keenay marka hore, hadalka yaan dhaafina, meesha la yidhahdo Dureero shishadeeda, buundada ah, buundada hoosteeda la dhigay. Gaarigaasaa soo qaaday oo magaalada ka baxay. Sidii baan arrintii annagu goortaan riboodka ogaanay gaariga ku qabannay.
Hadda khamridan baabuur baa soo gelisay, gaarigii soo geliyey iyo gaarigii markii la soo dejiyey oo uu gaariga shishe ka keenay oo markuu keenay gaarigii kala soo wareegay, intaba gacanta lagu hayaa. Ciddii khamridan u socotana gacanta lagu soo dhigay haddii lahaydmo. Cid allaale iyo ciddii shaqo ka dhigatay wax Ilaahay xaaraantimeeyey in ay ka ganacsato oo dadka ku dhibaataysona, insha Allah waa la qabanaya, sharcigaana lala tiigsanayaa. Mana dhici doonto in wax xaaraana laga ganacsado oo haddaba wax caadi laga dhigto. Dad badan baa jira oo haddaynu wada naqaanoo beerka u dhintay oo laleeyahay, war hebel muxuu u dhintay? Hebel wuxuu dhintay, Allah u naxariistee, khamriguu cabbi jiray. Ilaahay ha u naxariistay, khamriguu cabbi jiray isgeli mayso, inkastoo Ilaahay kolley uu naxariista isagu hayo. Waxaa naga go'an annagu haddaanu nahay ciidanka iyo guddiga amniga gobolka in aan cid allaale iyo ciddii lug ku leh khamriga in aan tallaabo ka qaadno, iyo cid allaa ciddii cabta iyo ciddii sidaan horeyba tallaabada uga qaadnay, insha Allah inaan tallaabo uga qaadno.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo isna hadlay waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan ka maamul ahaan sidii loo dallacsiin lahaa ciidamada ku guuleystay in khamrigan gacanta lagu soo dhigo.
Taliyaha qaybta waxaa lagaa doonayaa taliyaha rugta iyo unugtii muxaada khamrigaa fulisay dallacaad inaa u soo qorto. Isla maantay waannu dallacsiinaynaa qof kasta oo askari ah oo waajibkiisii shaqo gutay, waa inuu abaalmarinteeda helaa. Unugtii oo kow ka yahay taliyaha rugtu waxa weeye waa la dallacsiinayaa, dallacaddii soo qor isla maantaba waxa weeye, dabadeedna waxaanu keenaynaa dallacaddeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo waajibay lahayd gudatay waa inay abaalmarintiisa heshaa, waana sababta aanu u codsanayno in la dallacsiiyo. Aad iyo aad baan mar kale waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska ee rugta halka joogta iyo guud ahaan ciidanka amniga ka shaqeeya ee gobolka Bari oo aad magaalada xilligaa ay gudaheeda ay ku wada sugan yihiin oo shaqo hayaan. Qoladan khamriga keentay iyo qaaday dee sida diinta islaamka qabto waa isku wada mid, dabadeedna sharcigaanu marinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maxkamaddaanu geynaynaa. Madal waxay noo xigi doontaa maalinta aanu burburin doonno oo bahalkeyn doonno oo aanu ciddii lahaydna inta aanu qabanayno iyo gaadiidkii lagu hayaba intaba sharcigaanu geynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Guddiga xafiiska isku xirka shucuubta Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey qaabka ay u socdaan doorashooyinka madaxtinimo ee Puntland. Waryaheena Jacfar Macalin ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xiriiriyaha xafiiska labada shacab ee Koonfur Galbeed iyo Puntland, Cumar Bashaash, iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo Puntland TV kula hadlay magaalada Garowe ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey qaabka ay u dhaceen doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Waxa ayna shacabka Puntland u rajeeyeen inay helaan madax wanaagsan oo ka shaqaysa horumarinta deegaanada Puntland. Dhinaca kale, xubnahan ayaa sheegay inay markasta shacabka Koonfur Galbeed ay garab taagan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada Puntland. Ugu dambeyntii, xubnahan ayaa ugu baaqay in golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo isimada dhaqanku inay matalaad ka siiyaan shacbiga Koonfur Galbeed ee muddada dheer ku noolaa deegaanada Puntland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u direynaa isimadii iyo dhaqankii Maxay ahayd Puntland ee soo xulay xildhibaanada. Waxaan isleenahay oo aan aaminsannahay inay isimada dhaqanka Puntland ay qaateen doorkoodii ugu muhiimsanaa oo aad maxay ahayd yani u baahan in yani maxay ahayd yani lagu daydo. Waxay soo xuleen xildhibaano kuwii ugu tayo iyo maxay ahayto wanaag badnaa bay soo xuleen. Xildhibaanadii maxay ahayd ay soo xuleenna iyana waa u hambaleynaynaa. Waxaan leenahay waxaa tihiin the right person on the right position to the right time baad tihiin xildhibaano, aad baa u mahadsan tihiin.
Puntland ah iyo nabadoon Abshir, nabadoonnada nabadoonkooda waxa waan u soo gaarnay xaruntaasi inaan bogaadinno oo aad farxad awdeeda baarlamaanka reer Puntland waxgaradkooda, salaadiintooda oo isku duuban ee u gaashanteen ee ilaa hadda ay u guntan yihiin sida fiican, sida shareeciyan ah ee ka wada hadlayaan mar walba idaacadahanna soo gaara iyo mar walba aan dhex taagannahay annagoo reer Puntland ah, reer Koonfur Galbeedna ah. Waayo waxaan u yidhi reer Koonfur Galbeed maanta annagu reer Puntland baanu nahay. Intaan annagu hadda halkaan joogno 20 jiraan ku dhalnay, maasha Allah. Ilaa tuuladii maanta ay degan yihiin baan degannahay, meel walba ay tahayba waan naqaanaa. Ilaan dad soo galooti ah hadda ciddii noo qabtana ay nagu qaldoomaysana Allah garadsiiyo. Waayo tuulooyinka Xaafuun iyo Mareey iyo Gabac iyo Kululo iyo Eel iyo dhulkan meel annagu aan ka soo quusin ma lahan oo dhulka miyiga ah. Ilaa ay wakhtigaasna waxaan sugaynaa wakhtigeenna oo ah inaan annagu maanta aan ku lahaano baarlamaan reer Puntland. Waan sugaynaa sanadka cusub sida hadda uu sheegay ninka Cumar Bashaash oo sheegay waa run. Waayo Koonfur Galbeed maanta waxaa weeye Dir iyo Daarood uma kala ah baarlamaankeeda. Annaguna way sugaynaa communitiga meesha aan ku leenahay xaquuqdii xaqii aan ku lahayn waxaan ka sugaynaa ummadda reer Puntland, culmaawudiin, hooyooyin iyo dowladdaba meel walba inay noo guntadaan. Annaguna wixii xaq aan ku lahayn communitiga inaan ka helna insha Allah biidn illahi alkariim. Siday ayaga ay yidhaahdaan nama noqonaysa, sidii annaga aan idhaahno nama noqonaysa, sidii Rabbi ka dhigay noqonaysaa.
Inaan u hambalyayno golihii baarlamaanka dhowaan lasoo doortay, lasoo xulay, iyo sida sharafta badan oo qiimaha badan oo ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waa idin hambalyeynaynaa, waana mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Innagu waxaan nahay dad reer Puntland ah, muwaadiniin reer Puntland baan nahay, laakiin dowladda wax kuma lihini, dowladda xildhibaanna kuma lihini, wasiirna kuma lihini, agaasimana hadda ka hor kuma yeelan. Inta badanna maaragtay waa ku hanweennahay inaan wax ku yeelan doono, maxaa yeelay waxaan noqonay dad deegaan ah, reer Puntland ah. Maamulka Puntland markii waagii la dhisayey qeyb baa naga joogtay, anagu kale waa ka maqnaynay. Maamul dhisan baan u imaanay, qaabkii loo dhisay awal wax loo qiibsaday qeybtii bay ku socotaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waxaan u malaynayaa madaxweynihii afaraad miya madaxweynihii shanaad, waxaan u malaynayaa in doorashada baarlamaankan hadda la doortay iyo madaxweynaha cusub la dooran doono Talaadada, qaabka ma aragtay 66da ee kay ku yimaado qabaa'ilka ku yimaado in wax laga bedeli doono oo nidaamka xisbiyada loo gudbi doonaan rajaynaynaa, iyadoo in badan Puntland ku hanweyneed ay hadda ka horna aysan suuragelin.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garow.
Culimaa udiinka Ansaaru Sunna ayaa magaalada Burtinle ku qabtay munaasabad ay abaalmarino ku guddoonsiinayaan ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga hoose dhexe ee Madiina iyo macadka Ansaaru Sunna ee magaalada Burtinle. Waryaheena Guuleed Saajid Jaamac ayaa warkan faahfaahintiisa nooga soo diray magaalada Burtinle.
Munaasabadan oo abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiga hoose dhexe ee Madiina iyo macadka Ansaaru Sunna oo dhammaantood hoos taga jamciyadda Ansaaru Sunna ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada iyo macalimiinta dugsiyada magaalada, waalidiin, culimaauddiin iyo bulshada qaybaheeda. Ugu horeyn ayaa Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi, guddoomiyaha guud ee jamciyadda Ansaaru Sunna, iyo Sheekh Khaliif Dhuuka waxa ay ka warbixiyeen ujeedka munaasabadda iyo waxqabadka culimada Ansaaru Sunna.
Jamciyadda Ansaaru Sunna sidaa la socotaanba waxay u taagan tahay Dadka nool iyo dadka dhintayba inay wax u qabato. Dadka noolna waxbay u qabatay, waa kaa waxbay baraysaa. Dadkii dhintayna markii qubuurihii ay dayacmeen, yani in la laysta iyo la degay ay gaareen, waa arkaysaan oo derbigaa ballaaran, xataa ay hay-adaha waaweyn iyo dowladaha si ay ku dhisaanba ay adag tahay, ee maamulayaasha si ay ku dhisaanba ay adag tahay. Jamciyadda Ansaaru Sunna iyadoo kaashanaysa shacabka reer Burtinle, aad iyo aad bay u mahadsiinin shacabka reer Burtinle garabka ay naga siiyeen hawshii aan ka qabanay qubuuraha degmada Burtinle.
Muhiimadda ugu weyn oo galabta halkaan u nimidna uu markaa ay una sheegay maamulku ay tahay ardada markaa imtixaanaadkii bay ku jireen. Ardada waxa weeyaan maanta dhiirigelintooda ayaa loogu talagalay xafladda tan inoo muuqanaysa ee qiimaha badan. Ardadii markaa kaalimaha gashay iyo kaan kaalimaha gelin, kuwa kaalimaha galay Ilaahay baa mahad leh, kuwa kaalimaha gelinna waxa kaalimaha dambe ayay geli doonaan insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah ardaydii munaasabadda loo qabtay ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriira diiniga si waalidiintood loogu soo bandhigo heerka aqoontoodu gaarsiisan tahay.
Maa faa'idatu cilmi naxw?
فائدة علم النحو معرفة صواب الكلام من خطئه ليحترس به عن خطئه في اللسان.
ما غايته؟
غايته على فهم معاني كلام الله وكلام الرسول والموصل إلى خير الدنيا والآخرة.
عرف الكلام لغة واصطلاحا.
الكلام لغة من كتاب وإشارة ووقت ونص ولسان الحال، واصطلاحا ما جمع قيود أربعة أي لفظ مركب مفيد.
Dhaxalka muxuu leeyahay oo arkaan ah?
Dhaxalka arkaantiisu waa saddex: waa kii la dhaxli lahaa iyo kii wax dhaxli lahaa iyo xaqii iyo maalkii la dhaxli lahaa.
Shuruudda dhaxalka muxuu yahay? Shuruudda dhaxalka waa maxay, meeqa weeye?
Ugu dambeyntiina Cismaan Axmed oo ka mid ah waalidiinta ardayda iyo Khadar Cabdirasaaq, guddoomiyihii hore ee degmada Buurtiinleh kana mid ah macalimiinta degmada, ayaa bogaadiyey ardayda iyo weliba macalimiintooda.
Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ardayda halkan galabta kaalimaha ka gashay, mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iyo waalidkii soo barbaariyey. Kuwa aan kaalimaha gelin ayagana waxaan leeyahay soo gaara, soo gaara, soo gaara.
Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa horumarka uu marba marka ka dambeysa oo macadka Ansaar Sunna iyo xertiisu ay ku tilaabsanayso. Waxaan aada iyo aada marka aan ugu faraxsanahay, degmadu waxay u baahan tahay waxa weeyaan madaaris fara badan oo diinta islaamka lagu bartay iyo shareecada islaamka. Cilmiguna maadi iyo diini labadaba waa loo bartaa. Cilmiga maadiga ahna waxaa furo iyo aasaas u ah qofka bani aadamka ah inuu cilmiga diinta yaqaano.
Guuleed Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buurtiinleh.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusii dhownahay gabagabadii warka, balse intaana warka ka bixin aan dib idiin xasuusiyo qaar ka mid a qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Madaxweynaha dowladda Puntland oo kulan la qaatay guddoonka cusub ee loo doortay golaha wakiilada dowladda Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo kormeeray xeryaha ciidamada xoreynaya gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magacaabay guddiga doorashada madaxtinimo ee Puntland iyo golaha wakiilada oo ansixiyey. Magaalada Nairobi oo lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo guddoonka cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Qodobada caalamka aad isku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo saaray hanjabaad culus oo ka dhan ah dalka Mexico. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Bulshaawi. Tan iyo intaan warka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.